Shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka reer Waqooyi, inta badan waxay yidhaahdaan culimada reer Somaliland kama hadlaan dhacdooyinka iyo dhibaatooyinka shacabka lagu hayo oo siyaasiyiintu ay ku hadlaan, way ka aamusaan ee kama hadlaan. Shiiqan ayaa su-aashan la weydiiyey, Nairobi lagu weydiiyey, waxaana la yidhi eedahaas ayaa jiree, maxaad ka leedahay? Shiiqi wuxuu uga jawaabay qaab casri ah, macnaha qaab aan la filanayn oo qof kasta uu la yaabay.
Soomaali ma waxay rabtaa inaynaan Ilaahay sunniya faraltoona ka aqbalin? Ma waxay rabtaa inay Ilaahay la collowdo? Ma intaad inaan kula mida raacdo warkiisabaad Ilaahay la colloobi doontaa subxaana wa tacaala? Soomaali intay dowlad sheegato, macata Etoobiya ka tirsan ku dar, kililka laydhaha isku wada dar, inta Soomaaliya xukunto dhiig baa ka socda. Inta Soomaaliya xukuntana dhiigga ka socdaa cid kale maaha, waa iyada, iyagaa isdilaya. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, haddii aanay dadka muslimiinta iyo Ilaahay kitaabkiisa isku xukumin, jacala Allahu ba'sahum baynahum, Ilaahay baa dhibtooda iyaga ka dhiga dhexdooda. Haddaynu rabno in uun inaynu badbaadno, waa inaynu idhahnaa, war waxaynu isku hayno Ilaahay kitaabkiisa aan u bandhigno. Waxaynu isku hayno, bini aadamku wuu isqabtaa, dhib maaha, aadamuhu waa isqabtaa, laakiin Soomaalidu waa dadka xalkoodu dhibtooda ka dhib badan yahay.
Wuxuu yidhi waxaan baranay waxay tahay inaan dadka u sheegno khayrka kana reebno xumaanta. Qof kasta ee Soomaaliya ee muslimana wuxuu waajib naga saaran yahay haddii dhibaato ama dalaal ama wax ay dhibaato ama macnaha qaab dalaal baadi hadduu ku jiro, inaan khayrka u sheegno oo aan niraano khayrku sidaasu ku jiraahay, waddadaas raac. Laakiin siyaasad inaan dhex galno oo aan dhex dabaalanno shaqadeennu maahan. Culimana siyaasad uma nihine, bulshada inaan hanuunino oo aan wax u sheegno ayaan siyaasad u nahay. Dadka ka hadlaya culimadu way ka aamustanaa, culimadu dagaal ma hurisee, dagaalay damisaa. Dhammaan dadkii kasoo qaybgala xafladdaasi hadalkaas way u riyaaqeen, maskaxdooda waxyaabo badanoo ku jirana way dib ayay jawaab ugu heleen oo culimadii gar ayay ka yeelatay dhammaan shacabkii waxaas ku fekerayay. Haddaba adigu ma ka mid tahay dadka u maleeya culimada, gaar ahaan culimada waaweyn ee Soomaaliyeed, aamusnaanta ay aamusan yihiin in ay dana gaar ah ama siyaasiyiinta dhibaatada shacabka u geysanaya inay macnaha la hadleen camal oo dhabarka laga taabto camal? Weligaa niyadaada arrintaas ma u malaysa? Oo qof kastoo Soomaali wuxuu is leeyahay, war culimadu dadkii hadli jiray waaye, dadkii wax qaba jiray waaye, maxaa ku dhacay? Maxay dhibaatooyinka shacabka loo geysanayo ee siyaasiyiinta iyo madaxdu ay geysanayaan maxayse uga hadlayn? Dadka ee su-aashaas niyadda iska weydiiyey ma ka mid tahay? Haddii aad ka mid tahay, commentiga hoose noogu soo sheeg. Aadaa u mahadsantihiin saaxiibayaal. Subscribe saar YouTube channelkeena, muuqaalkaana sii baahaysa uu meel dheer u gaaro.